Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa saaxiib yaal toos u gudagalaynaa iyo wararka jiraan.
Marka sawirka waxaa lagala jeedaa, mataqaanaa, u dulqaatano. Idinkaa yidhi adaanta ciyaaro ma jiraan, koob adduunka waa naga dhammaaday, intaan ciyaaro camal fiirsada waa macnaha sawirka waxaa loogu jeedaa, mataqaanaa, waxaa lagala jeedaa idinkaa yidhi ayaantan ciyaar ma jirtee u dulqaata. Ha idinka ma nino ciyaar ma jirta ayaantan, waa kaas ka xaawiya daawada weeyaan. Chelsea soo geli doonta. Waxa weeyaan idinkaa yidhi ayaantan ciyaaro ma jirtee u dulqaata. Ogowna Chelsea markay isla ciyaarayaan Tottenham ciyaarta goordhow, Chelsea 82 jeer bay ka badisay Spurs 54 ciyaarood, 40na bareejo baa la galay, 54na Spurs aa badisay, 82na Chelsea aa badisay, 40na waxaa la galay bareejo. Alonso iyo De Zerbi markoodii ugu horreey bay iska hor imaanayaan. Marka taasi waa taa.
Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa Chelsea Football Club maxaa ka cusub. Warar ayaa Romano ka daawanaya muuqaalkiisa oo kamid ahay Enzo Fernandez maxaa ka cusub. Wuxuu dhahay wax hadda gooni oo ka cusub male, laakiin wakiilkiisa lagu wadaa inuu imaado dhahay Europe weekendigan. Kadib wuxuu dhahay wuxuu la kulmi doonaa kooxa kala duwan, Chelsea kulan la qaadanaa, go'aana mustaqbalka Enzo laga gaara, markaasay noqon doontaa inuu sii joogaa in kale, laakiin hadda wax ka cusub oo gooni ma jirto. Marka wakiilkiisa aan sugan markuu Europe kusoo laabto dhahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Trevor Chalobah oo u dhow Como inuu ku biro, sababta Como lacagta ugu badneed ee keeneen 30 milyan oo cash oo nadiif ah oo farasaar la siinayo Chelsea. Sidaa darteed marka jalba ka jalba Chalobah ugu dambeyntii Como ku bira kadib markii dalabyo kala duwan laga diiday. Waa wararka ugu dambeeya update-ka Chelsea kasoo qaadan karno. Dhinaca kale, hadaati muuqaalka midka kore waxaan ku sheegnay Chelsea in la ganaaxay oo 10 milyan oo pound laga qaaday qaladaad badan ee galan xilliga Romanka, wakiilo lacag ee siiyeen company dabcan third party lacag ee siiyeen sida ciyaartoy u qaataan lagu diiwaangeliyay sharci darro. Wixii Chelsea ee galeen Qamram waxaa lagu soo gabagabay xal mastuur in 10 million pound kaliya la ganaaxo iyo laba xilli oo suuq ah. Weliba labadaas xilli suuq waxaa la ganaaxa haddii hal sano gudaheeda ay qalad Chelsea galaan. Wixii dhan waxay noqotay marka wax simple ah markii loo fiiriyo waxay ka badbaadeen. Majaladaha Ingiriiska Daily Mail iyo waxay soo daabacayaan iyo The Sun iyo in Chelsea ay ka badbaaday in dabcan Serie B loo celsho oo heerka labaad la geeyo. Chelsea waxay ka badbaaday in 15 dhibcood laga jaro. Chelsea waxay ka badbaaday lix dhibcood inta laga jara haddana laga cafiyey. Chelsea waxay ka badbaaday 26 milyan oo pound laga qaaday, ugu dambeyntii 10 million pound laga qaaday. Saa darteed waxay marka FA Ingiriiska Chelsea asxaan badan ay u sameeyeen. Sababtana maxay tahay? Chelsea FA isku dhiibeen nimanka Todd Boehly, waxay anaga qalad ma gelin. Haddiiba qaladkan uu yahay 2009 ilaa 2022 xilliga Roman kooxdu iska lahay, magaca Chelsea wax loogu dheelay diyaara u nahay, FA waa isku sii dhiibnay ee naga cafiyeen, waxaa naga fududay kartiin.
Aawi Chelsea? Waar Chelsea hadday ugu soo gelaysaa Chelsea, wax yar baaba ka harsane, 7 sac ruu dhima weeyaan. Ayaay, waar waa tanna, waa soo dhawaatay ciyaarteeda caawa. Chelsea waxaa dib ugu soo laabtay, soo dhaweeyeen Mudryk. Ninkan muddo dheer baa la iskaga dawareegay kiiskiisa. Waxaa lagu haystay inuu waxyaabo maadooyin ciyaartooyga laga mamnuucay jirkooda ayuu isticmaalay baa lalahaa, daawooyin. Ugu dambeyntii ilaa iyo 19 bilood oo ninkan banooni aanu ciyaarin laga soo bilaabo 2024-tii, January 23 kooxda yimaahday, December 24na waa laga joojiyey banooniga, waa laga ganaaxay. Hadduu dib ugu soo laabanaya kadib 19 biloodoo waa lagu waayey dembigii muddo lagu raadinayay. Ma ilaabi karti hadalkii 2024 ninkan maalmihii ugu horeysatay Chelsea oo hadda ninkan hadda soo laabta lagu dhawayo. Arsenal la reebi jirtay, Chelsea iska gashay meel meeshii Arsenal wax ku gashay ama koocaan kale ku ordaan, Chelsea iska galay dafa is leedahay. Wax oo u ficnaanaya ma arkaysid, wax dhan waxay ku wada noqonayin ogujug weyle ku wada noqonayin, wax u runaanaya ma arkaysid. Laakiin saas oo ay tahay, ninkaas beriga markuu Chelsea yimaada xataa ninku Mudryk waa Mudryk ala wada dhahay, laakiin ninku saasba uma muuqan. Hadda waxaad arkaysaa 2024-tii markuu Mudryk kooxda Arsenal oo Chelsea ku cusbaa, laacibkooda hore Chelsea Obi Mikel wuxuu yiri, mataqaanaa, cunugan wuxuu u baahan yahay, yuri, inuu horta timahan iska jaro. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay, yuri, inuu tattoo-gan isku dhoobay xabadka iyo meel kasta tattoo ku qortay iska tirtiro, uu keliya Chelsea Football Club uu xooga saaro. Yani wuxuu yiri waa wiiliyow adaa isku mashquulsan buu leeyahay, runtii mashquul badaa isugu filanba.
FA-ga Ingiriiska Chelsea waxaan leeyahay waxay ku ganaaxeen ilaa iyo 100 ilaa iyo 10 milyan iyo xayiraad suuqa ah. Dad badana ku wareera xayiraad suuqa ah iyo ganaaxan meesha ka imaaday. Bal haddaa sharaxaad kooban ka bixisid.
Miyaa ganaaxan waa markii saddexaad hadda oo ku dhacaya Chelsea waaye muddo sanad gudaheed. Qolo walba meel ay kaga soo dhufanaysaa, dhinac walba loogu imaanayo. UEFA kow ku bilowday, 10 milyan ku ganaaxday. Premier League ganaaxay, asna naftigiisa 10 milyan ku ganaaxay. Haddana FA gan, hadda FA ga Premier League dadka mar badan isku khaldaan. FA ga Premier League waa laba company ama macnaha laba organization oo si madax bannaan u kala shaqeeya. Waa Premier League solo, Premier League ku xisan yahay. FA ga laakiin kooxda xulka asaa u taliya, Premier League asaa u taliya, Championship asaa u taliya, waxaas oo dhan hoos yimaado. Marka Premier League meel dhexaas 10 milyan ka qaadeen, Europena 10 milyan ka qaadeen, haddana maanta 10 milyan kale lagu waxay. Sidoo kale 2 sano ganaaxa, laakiin kor loo laalay. Kor loo laalay waxaa laga wadaa hadda kuma dhacaayo, mar kale haddii qalad ay sameeyaan 2 sano oo macnaha suuqa laga ganaaxi doonaa. Arrintan horta Rejiimka ma ahan, waa rejiimkii ku horreeyey ee Abramovich waaye. Waa lacago uu sameeyey isdabamarin, waxa loo yaqaano gacan saddexaad, oo ah agentiyadii lacag oo siinayay oosan soo gudbinin, lacaga kaashood macnaha oo siinayay ciyaartoy badan oo lasoo wareegay, sabab kale makula soo wareegin, agent oo lacag siinayay, lacagtaasna macnaha buug macnaha laguma soo gudbinin, daaha gadaashiisa uga bixinaya. Marka ilaa 74 xadgudub ee Chelsea ay samaysay markii uu haystay waaye rejiimkii Abramovich. Marka nimankan hadda FA-ga waxay ku ganaaxeen lacagtaas iyo lix kulan oo macnaha waxaa ula jeedaa lix dhibic oo ganaax ah. Lixdaas dhibic waxay ugu bilaabi lahayd hadda xilli ciyaareedkan ku bilaabana Chelsea -6 ay ku bilaabi lahayd, laakiin waxaa leeyahay appeal ay ka qaateen. Sababta appealkooda loo aqbalin xaaj waxaa kamid ah ee Chelsea haddii ay ku badbaadibo nimankan rejiimkan oo hadda cusub oo Maraykankan iyo ninkan Iqbaaligan markay qabsadeen, ayagaa self report ah sameeyey. Ayagaa waxay dhaheenba qaladaadkanaa jiro oo maamulkii hore oo inaga horreeyay ay galeen, saanaa sameeyeen, lacag jimariyeen, waxaanaa jiro qaladkani kooxda ay sameysay aa jiro. Marka self reportkaas ay sameeyeen dartood waxaa leeyahay in dhibca lagu ganaaxay ay kaga badbaadeen. Hadda marka 30 milyan waa markaa isku dartan UEFA ay ku ganaaxday, tan Premier League iyo tan FA ay ku ganaaxday. Marka hadda Chelsea lacagaasaa lagu ganaaxay. Suuqana marka haddii qalad sameyso waaye oo koraa loo haya hadda mina arrinta suuqa kumaysan dhicin, 2 years ku dhici doonta. Marka UEFA-na Chelsea waxay rabtaa inay isha ku haysaa, Premier League isha ku haya, FA-gana isha ku hayaan, saddexda isha ku hayaan. Marka lacagtaasna waa lagu ganaaxay. Hadda marka isku daro 30 milyan waxay ku badbaadeen waxay tahay in ayaga minaha ay dhaheen qaladkanaa jira maahane xilligan Chelsea waxa ku dhici lahaa dhibco badan in laga jaro.
Daacadnimadooda loogu naxariisto, macnaha self reportingkaas sameeyaan loogu naxariisto. Dad badan arkaya oo buuq badan ka dhaliyay, maxaa dhibco looga jiri waaye? Arrintooda aru sahlan ma ahayn, laakiin ayaga waxay ku andacoonayaan haddii aan annaga arrintan aan sheegi lahayn qof ogaan lahayd ma lahan.
Malaha.
Loogu naxariisto.
Haddana maamulka laga horreeyay waaba.
Ha, maamulka ka horreeyana way tahay oo la wuxo oo FA-ga iyo xiriiradan hadda u jilciyey ciqaabtaas ee fiiriyeen waay. Wararkii Chelsea ku jirnaa, wiilkii 100-ka milyan ee daroogada Chelsea looga ganaaxay iminka waa lasoo gaabiyey ciqaabtiisa, dib ayuu kooxda ugu soo biiray, pre-seasonka qeyb ayuu ka yahay. Mykhailo Mudryk, maxaa ka filaysaa Mudryk? Ma sidii hore kusoo laaban doonaa? Kulleyba xataa markii daroogada lagu qaban ka hor xataa banooni ahaan banoonigiisa iyo formkiisu aad u xunaa oo tiimku markaas xataa mala qabsanin. Xidigaa maxaa ka filaysaa inuu recovery sameeyo mentally, physically? Chelsea lacagtii ay ninkan ka bixisay wax un ma ka heli doonaan?
Horta ninkan saa ka warqabna 4 sana manaha lagu xukumay maadaama oo lagu helay waxyaabo aan la ogoleyn oo waxay u yaqaanaan dopingka lagu helay. Laakiin Chelsea racfaan ay qaadatay, hadda 2 sano iyo bara ka baxday, hal sano iyo bara oo dhineed. Racfaanka hadda waxaa lagu ogaaday waxay tahay ninkan waxaa la dhahay daroogada baasha uu qaatay, laakiin kama uu ku qaatay, wax uu ku talagal mausan ahayn, cilmi darray ka ahayd camal mausan umalayn because of baasha ay qaatay. Wadamo qaar oo Yurub oo laga ogol yahaa jirto manaha oo la qaadan kara, laakiin wadamadan kale oo marka u fiirisid horyaaladan shanta horyaal iyo waxyaaba noocaas oo kale waa laga ganaxay. Marka more of cilmi darra waa ay ka ahayd qaab noocaas oo kale. Chelsea manaha appeal noocaas ay qaadatay, maxkamadii hawsha gaartay, dabagal badan markii la sameeyey xoogaa waxaa la ogaaday qaladka in oo kama oo ku dhacsan ku talagal uusan ahayn, taas hadda loogu yareeyay. Marka 2 sana iyo baro ka maqnaa, hadda waa u dhamaatay. Hadda trainingka oo kusoo manaha oo kusoo laabanaa, awal xitaa looma ogoleen kooxda inuu training la qaato, pre-season hadda waa raaci doonaa. Laakiin kulleyta ninkan hal season kale uu sii baahanaya ama Chelsea at least waa inay loan u dirtaa ninkan. Saa hadda sheegtay, inta xitaa arrintaas lagu qabanin bandhigiisa muusan fiicnayn oo galab galab uu iska ahaa, marmar qaarkii kubadda oo iskala baxaya, maskaxdiisa oo iska maqneed. Asoo arrintaas ay ku dhacday haddana hadda 2 sana iyo baro garoomada kasii maqnaa. Taas waxay u saameynaysaa physically, waxaa kasii daran mentally, niyad ahaan. Waa tan ugu weyn hadda Chelsea u baahan tahay ninka inay ka dhisto mentaligaas waaye. Maxaa yeelay 2 sano iyo bar haddana sida hadda la sheegay hadday sax tahay oo wax aadan ugu talagelin oo kama ahayd 2 sano iyo bar garoomada kaga maqnaa oo footballkii qof ciyaartooyda markaa u fiirisid mishaar haba qaataan sax waa, laakiin hobbigooda dhan waa noloshooda waaye. Marka wax adag waaye. Marka Chelsea hadda waxay u baahan tahay inay ka fikirto waa ninkan intuu aadi karaa, maskaxaan intee lagu dhisi karaa, physical ahaan intee lagu soo dhisi karaa. Marka ma umalaynaa Chelsea ninkan inta sanadkan ay soo qaadato wax u qaban doona? Kulleeta loona loo diri doona, laakiin loankaas naftiisa inay ka fikirto waa ay dhahdo ninkan xaggee u fiican niyad ahaan iyo maskaxaan lagu soo xiri doonaa. Marka laakiin wax fiican waa nin kulleeto haddii ciyaaryahan da'yar mustaqbal la waaye in kubadda intaas ka maqnaado wax fiican ma ahayn. Hadda haddii oo xoogaa qaladkii lagu waayi lahaa inuu ninkan kama ahayd wax kubadda cagta footballka u fiican waa qof da'yar xoogaa ma jeclaanaysanaysan in careerkiisaas uu ku dhamaado. Marka ana waxaan wax fiican waa soo dhaweynaa.
Ma ninkan inay sax waaye horyaaladan hadda aan buuqa badnayn oo meedihi ku yar yahay oo kale ama meedihi inta badan kaa daba qaadanaynin oo kale in loo diro waayo si mentally. Haddaa xasuusatid xataa ninkan social media active oo ka ahaa oo wax walba laga sheegayo wuu ka react gareyn jiray. Ciyaartooyda noocaasna si sahlan ay ugu saamoobaan oo waxyaalaha laga sheegayo kale iyo commentiyada laga bixinayo. Marka waa arki doonaa kolleyba ninkan markii uusan intuusan Chelsea imaan ka hor nin wuxuu ahaa argagaxa oo even xataa rival fanska Soo qaadashadiisa Arsenal markii lala xiriirinayo aaday walwal badan uga muujinayeen. Arrintaas ku dhamaato arki doonaa.